Siciid Deni waxaan leeyahay, hubkaa aad gacanta ku hayso haddaad dhiibto, inuu adiga kugu soo noqonayo ogow, ka loo soo rarayna waa adigii marka horeba ama aniga. Marka waxaan leeyahay, fuqi baad heshee, haynugu sii dayn. Gubna haddaad doonto gub u qaybi, ma jeerteen. Wallaahi fulay baad tahay haddaad sii dayso. Ma gurguurtaa muxuu kugu samayn karaa? Gab gab gaboora maxaan ku socdaa? Awdal baan tegaya. Maxaan ku dhahdaa? Waxaan tegayaa, maxaan ku dhahdaa, maxaan ku dhahdaa, Sanaag baan isku qaadaya, Puntland baan isku qaadaya. Ayuu Yuusuf Garaad ku yidhi, waan Cabdilaahi Koogow, haddaa koonfur wax isku darsateen, waa maxay afartii wasiire eeda ahaa iyo ra'iisul wasaare ba soo kuwan qaatay? Saas u ego wuxuu ku yidhi, Yuusuf Garaadow, yaa kugu yidhi waxbaa la isku darsaday? Maasadan labada kelmadooda ee dhegayso oo aan kuugu sheegayo inaan anigu natiijada u dambaysa yeesho. Wuxuu yidhi, marka uu raglaacdamo liishaanka aarmigu si macaan u laba dhaco, atilerigu laabtiyo labxadaada ka onkudo. Yaa atilerigu laabtiyo labxadaada ka onkodo, sakatiga nin liitiya fuluulaydha raacaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa bulshadii nagu xidhnayd ee la socon jirtay barnaamijyadayada. Waxaannu idin leenahay saaxiibayaal, muddaynu kala maqnayn, waynu isu soo noqonnay haddii Ilaahay idmo. Maxaan idin dhahday, dhidaradiina way nagu bateeno dee, bal hadda maantaynu bilaabaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo meelii aynu taataaban jirnee. Soo dhowaada, leegta iyo sheertuna waa xaggiin iyo subscribe-ka. Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, kala daali mayno, wararku way inoo furmeen. Halkan waxaan doonayaa inaan ka salaamo bulshadii nagu xidhnayd dhammaantood. Waxaan doonayaa inaan ka salaamo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa janankooda ilaa dablahooda inta u dhaxaysa. Waxaan ugu hambalyaynayaa horumarka, casriyeynta tababarada, qaramaynta iyo xilgudashada. Waxaan aad iyo aad iyo aad u sii salaamayaa oo aan aad iyo aad iyo aad u hambalyaynaya sidoo xilalkiisa u gudanayo jananka guud ee ciidanka, Nimcaha Yuusuf Gaaxnugu, anigu aanu bixiyeyba Xilgute ama madaalaha qaranka. Dhammaantii waanu idin jecel lahay, shicib iyo qaran ciidanba. Waxaanu idin leenahay walaaleed, soo dhowaada. Aan bilaabanno. Maanta waa bilow, saddex qodob oo yaryaruma taabanaya, meel kale u dhowaan maayo. Mar waxaan doonaya inaan la hadlo odaga yar Xamar hayste la yidhaha Xasan Gurguurte. Marka labaadna waxaan doonayaa inaan la hadlo odaga yare la yidhaahdo imika gaashaandhigga haystee la yidhaaho Fiqi. Maxaan ku idhahdaa, ninka saddexaadan la hadli doonaa ama aan wax ka taaban doonaa waa markabka hubka ah ee Puntland. Soo dhowaada haddii Ilaahay yidhaahdo. Aan ku bilaabo. Horta marka hore waxaan doonayaa inaan la hadlo ninkaa Xasan Gurguurta la yidhaahdo ee Xamar haysta. Marxuumkan yaroo ku shaqaystiya isaga dhibaato weyn baa horta haysa. Been idin sheeg maa, dhibaato weyn baa haysa. Dhibaatada haysa waxa weeye, qofku bini aadamka ahi ama taariikh buu raacaa oo taariikh buu ku noolaadaa, ama cidda dhaanta buu wax weydiiyaa. Hadduu qofku labadaas seego, waa tubaalkii ka gebiya Hadraawiyo, nin dariiqa xariiqdaa garan kara dayowdaye, dhidarkii ku kacay danab doc kastaaba u toos. Gab gab gaboora maxaan ku socdaa? Awdal baan tegaya. Maxaan ku dhahdaa? Waxaan tegayaa, maxaan ku dhahdaa, maxaan ku dhahdaa, Sanaag baan isku qaadaya, Puntland baan isku qaadaya. War shalayto 600 oo ciidanaba kaa galay Kenya, intaad nin halkiisaa iska jooga doonatay oo la yidhaahdo Jubbaland, intii kalena noloshaa lagu qabtay. War waad qajilaad daranta, war wax dhintay oo bilaa qajilaada baad tahay. Kun nin baad ku weyday Jubbaland intaad doonatay oo ilmo xin iyo caddi kulan raggii rag ahaa, qodha iyo xarada, raggaas rag bay ahaayeen. Ciidanka halkaa ku lugeysayna aad iyo aad bay ummadda Soomaaliyeed magaceeda sharafteeda uu u dilay ciidankaasi. Gurigii aad joogtay waynu ognahay, adigoo gurigii aad joogtay lagu doorteed madaxweynaha ka ahayd hog kaga nool, hog adigoo hog gudihii kaga nooloo AMISOM kugu ilaaliso.
Iyadoo Bakaaraha afarta koonaba ay hoobiyayaashu kaga dhacayaan iyo madaafiicdu, adiga oo aan ka kaadi tegi karin, hadda adigoo aan kaadi tegi karin, adigoo u maaro waayey madfaca madaxtooyada ku soo dhacaya Villa Soomaaliya inaad joojiso, ayaad isku qaaday Jubbaland, indhahaa lagugu soo dhuftay. Haddana waxaad isku soo qaaday Sanaag, indhahaa lagugu dhuftay. Hadda weliba Somaliland intaa way ku daawanaysaa. Waxaa ku dhirdhirbaaxayaa nimankii ilma Ismaaciil weeye ee ku addoonsan jiraad addoonka u ahayd ee weligaaba ku haysan jiray. Ilma Ismaaciil, ilma Ismaaciil, ragga il walba kugu dhufto waa ilma Ismaaciil. Ama Warsangeli aada, ama Majeertana aada, ama Jubbaland aada, ama aadee Dhulbaanta aadee, raggaad farafaraynaysaa adigu malaa waxaad doonaysaa Somaliland baad istidhi iyo Puntland ayaa malaa dee waddanka wax maanta kuwaabin kala jooge. Labadaa maanta waxaad u adeegsataa Tukri iyo China iyo haddaba iyo shuqo yaray heesba waa laga sheeyaa. Saaxib, waxaan ku leeyahay meelo dheer dheer baynu isla qabanaynaa. Wuxuu yidhi bahalkii adiga horta imika dee sheekooyinkuba halkan way dhaafeenoo calanka iminka kaaga taagan United Nationka ee la yidhaahdo shanta gees leh ayaaba daadu soo galay, ma garatay? Wuxuu yidhi Xasanow, adiga aan ku leeyahay meel dheer, meel dheer haddaan ficilkeenu marin, meel dheer haddaan ficilkeennu marin, calankaa madow murankiisu badan, sharci haddaan la marin, sharci haddaan la marin, Qaramada midka ah magacuu ku yaal anigaa mutuu mulkigayga yahay. Horta calankaasi Qaramada Midoobay wuxuu uga taagan yahay Somaliland oo laga taagay 26-kii Juun 1960-kii. Adiga kuuma taagna, anigoo lay aqoonsaday oo uu ii taagan yahay ayaad iila timi, waad iigu timi, waynu wada haysanay, waynu isa seegnay, waynu ku kala tagnay. Waan kaala noqday aqoonsigii, calankayga waan kala degayaa. Waxaan ku tusi doonaa adigoo intaad marti noqotay calanba lagu waayey, adigoo aqoonsiba waayey oo aan lagu socotaa. Imika sharciyad way socotaa, aqoonsi laguma hayo, meelaad ku qaadatay, meelaad calan ku taagatayna lama hayo. Kii Somaliland baad igu soo raacday, meelaskaad ka fikiraysaa, kiina anigu waan kala degayaa meesha. Cabdilaahi Koogaa beri lagu yidhi, ayuu Yuusuf Garaad ku yidhi, waar Cabdilaahi Koogow, haddaa koonfur wax isku darsateen, waa maxay afartii wasiire eeda ahaa iyo ra'iisul wasaare ba soo kuwan qaatay? Saas u ego wuxuu ku yidhi Yuusuf Garaadow, yaa kugu yidhi waxbaa la isku darsaday? Haddii wax la isku darsaday adeer, waxbaa la kala qoran lahaa buu yidhi. Waad fahamtay? Waxbana iskumaynaan darsan, calankaygaana anaa leh, kanna wuu ii taagnaanaya, kanna waan gubayaaba, waan googoynayaa. Adigana waxaan kuu sheegayaa Xasanow, annagu ismaanaan aqoon Abgaale, dee nimankii Habar Gidirna ee aanad ilaa waxaanad haysato meel ugamaad soo wareegine, raggii waddanka xoraystay, raggii ku dhintay, raggii qabsaday, raggii Siyaad Barre ka ritay, markaad sida injirta ugu baxday, sida injirta, sida tuqaanka markaad u xangaruufatay, markaad taladii waxba ka siin weyday, inay madaxa kaa tumaan oy ku hoosgooyaan raggii ku gumaysan jiray weligaaba inay iskaga kaa hadhaan bay noqotay. Balse waxaanu eegi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo ficilkaa aad samaysay jawaabta aanu ka soo saarro ayaad daawan doontaa. Adiga intaa kuu dhaafi maayo, Hawiyana nacaybkaagu noo geli maayo oo rag Habargidi la yidhaan wada soconaa ku jira. Xasanow, taad gashay gebgeblow ha kaa saarto, gebgeblow ha kaa saarto. Adiga intaasaan ku leeyahay. Odaga Fiq la yidhaa baa yimi. Fiqyow, ninbaa beri nin gebiyo wuxuu ku yidhi intay ina gumeed, inan gumeed iyo nin ragga tan isku soo gaadhay gaadhiba gaadh naga bedelay, goor dambaa timi. Adeero, horta Aniga waxaa laygu yidhi waa nimanka Habargidir buu meel ka galaa. Waxa weeyaan yahow, nin kastoo wuxuu yidhi madaqdaq albaab laqa jawaab. Nin baa beri dhowta bad kale oo nin buur madow la idhaa baa helay. Adna waxaan kuu sheegayaa, waxaa laygu yidhi cayrkaad gashaa, malaha cayrka ayaad gashaa. Aad gashidee calaamadahaaga hoose way taqaanaa Soomaalidu. Waxaa tahay horta marka hore dad laysku haysto, qofkana asalkaba haddii biyuhu ka samaysan yahay laysku haysto, waa Dhulbahantaa ku sheegtaa, Mareexaan baa ku sheegtaa, Habar Gidir baa ku sheegataa. Horta marka hore bal abtirsiintaada sax, abtirsiintaada sax. Habar Gidir laysku haysaystaadaan ku arkay, xagganna qaar fiigaa baan ku aragnoo Dhulbahantaa la nool. Malaa 40 fiqishinibaad isleeyahay Somaliland baa dee. Anigu waan fahmi waaya sheekadaada, laakiin waxaan kuu sheegayaa n adar bilaa taariikh baa tahee. Dadka Somaliland u dhashay ee leh ee la yidhaha Somalilanderka, horta weli waxay u dhaqaaqeen oo ay u dhaqaaqeen kamay biyo gaari waayin. Weli ceel ay qodeen kamay biyo gaari waayin. Weli ceel ay u dhaqaaqeen kamay hadhin. Haddii aanu nafar ka soo hadhayn nafar Somaliland waad og tahay sidaa ay u tagtay bay u tagtay. Maalintii dhawatee Gadar, ninkan madaxweynahan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan wuu idinka horreeyey. Intuu amiirkii yaraa duulay buu yidhi wada hadla Soomaaliyay. Waar naga tag buu kuyidhi, kulama hadlayne, maxaad ahayd? Ciilkii caradii waxay kugu kaliftay inaad Borama tegayaay. War heedhe, Boorama maxaad moodaysaa? Boorama yaa leh? War Sanaag yaa leh? War ma waxaad moodaysaa waxa kuu hadhay 7 biloode ma ummadda dhan ee haykalkeeda iyo dadnimadeeda iyo qarannimadeeda? Waad arkaysaa xalay malaha nimankii Daarood ee dhaladka ahaa, nimankii dhaladka ahaa ee Daarood, single Daarood, waad arkaysa xalay. Ceergaa baanu wada joognaa, waa laysu soo noqonayaa, waa dadaanu isnahay, waa dadaanu isdhalay. Barani iyo Hadaaftimo waxay maraysaa adeer Hargeysa. Kaa Dhulbahantee maanta shirka u fadhiya tanu leeyihi waa ragaanaan kala maqnaanayn. Dhidar adoo kala ahina oon meel waxba ka ahina nima kala dili karo. Salaano iyadu haystishay duudda habar waxaa weeye adeer, annagu aan iscunno haddaanu doonno, aan islayna haddaanu doonno, intayada Somalilanderka ahi meeli kaagama bannaana. Nimankii Siciid Harti iyo Maxamuud Harti aad ogeyd halkaanu isla marray ayaanu beriiska maanta wada cunaynaa. Markaasaad leedahay Samaroonoo tan madaxweyne ka ahaa oo waddanka haysta oo iyagu nuguba maamulo annaga laftayada. Awdal baan caawimo geynaya. Awdal waa tii kuu soo dawaraysay ee dujuumo kuugu keenaysay ee webiga kula xidhaysay ee qaxootigan halkaa intaan lacagta ka soo ururino aanu kuugu keenayna halkaa bilaa abaal iyo bilaa abaal ku dhalay, bilaa abaal waatanu kuugu keenayna halkaa lacagta. Haddaad sharaf iyo karaamo leedahay kugu soo dari maayo Habargidirta kale aanu abaallada isku leenay, laakiin waxaad burburinaysaa xeer 300 oo sannadood soo dhisnaa, abaallo badan oo soo jiray ayaa 7 bilood oo ku hadhay mushaharkood siisanaysaa. Nimanka Habargidirna waxaan leeyahay dee war waa aragtaane, wax runta uu sheegay kolley kulama socotaane, dee nacaskaa nima yahow naga jeeya. Isagana waxaan leeyahay mid baan kuu sheegayaa maanta, Fiqiyow, Fiqiyow, anigu ciidan dhisan, qaran dhisan, kala dambayn leh, awood leh, si allaale iyo siduu doono u dhaqmi kara baanay. Weligaaba soo wareegeyso, weligaaba soo wareegeyso, weligaaba soo wareegeyso, wuxun baan kuugu gunaanadayaa maasadan labada kelmadooda ee dhegayso oo aan kuugu sheegayo inaan anigu natiijada u dambaysa yeesho. Wuxuu idhi marka uu raglaacdamo liishaanka aarmigu si macaan u laba dhaco.
Atilerigu laabtiyo labxadaada ka onkudo. Yaa atilerigu laabtiyo labxadaada ka onkodo, sakatiga nin liitiya fuluulaydha raacaan, libtu ciidankaygay luquntooda suran tahay. Anay igu lamaantoo laygulama loolamo, waa majarashaa u dambeeya. Baasha anigaa leh. Cirka hadday tagto, dhulka hadday tagto, hadday ciidda hoos marto, ta u dambaysa anaa leh. Markaa waxaan ku odhan lahaa inaadeer, godobtana ka ilaali reerihiinna, faras aanad gaadhinna fardahaaga ha ku xidhiidhin. Somaliland siyaasiyan bay kaaga horreysaa, waxay kaaga horreysaa aragtiday kaaga horreysaa, waxay kaaga horreysaa siyaasadday kaaga horreysaa. Nama hawaysan karaysid nimankaa Abgaalla ee Gurguurtana waxba odhan maayo, maxogooda Ilaahay ha u barakeeyo. Adiguna waxaad isa siisanaysaa qadiyad 300 sano soo taxnayd iyo Master Deni, siyaasiga qura ee maanta Daarood ku jira, siyaasiga indhacasaadka ah. Waxaan leeyahay niyo dhegeyso, waxaa la yidhahaa duulaankan imika ujeeddo badan. Mar dalka waxaa la siiyey Turki maca shidaalkiisa oo la doonaya adiga in lagugu caburiyo iyo anigaba. Taasi waa kow. Ta labaad, waxaa ku jira China oo Taiwan la ficiltamaya oo isaguna bartaa ka soo galay. Waxaa ku jirta Masar, waxaa ku jirta Gadar. Hubkaad maanta gacanta ku dhigtay, wallaahi aduu kugu socdiya aniga. Wallaahi waxaan ku leeyahay meesha wax la yidhaa dowladda kama jiraan, reeraynahay Soomaali. Marka layna yidhaahdana, marka Raxan Weyn laynaga reebo, Soomaali haddaad maqasho waa Hawiye, Isaaq iyo Daarood iyo dadka iyo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed iyo dadka la yidhaa adariska, dee waxaasoo iyagu balaayaba kuma jiraan. Horta waa saddexdeenna nin, saddexda eeg, waa Dir iyo Daarood iyo Hawiye. Sidaa marka ay tahay, Dir waa meel buu maro, meel buu joogaa. Daaroodna dee waa Daarood oo dee cad lagu midi lagu googoyn maayo. Adeerow, saddexdii nin ee waddanka weligood isku hayey dee nin wada liqi kari maayo labadaa baawar kale, labadaa baawar kale. Somaliland iyo Puntland haddii ay iyagu wax kasta waxa iskula meel dhigaan, iyagu hadday cadow qura wada yeeshaan, way la wada dagaalamayaan. Cadowgoodu hadduu mid qura noqdo, gacantay wada saarayaan. Ciidan ahaan baa loola dagaalamayaa, awood ahaan baa loola dagaalamayaa, siyaasad ahaan baa loola dagaalamayaa. Waxaan hadalkan uga socdaa oo aan u galay Siciid Deni, waxaan leeyahay hubkaa aad gacanta ku hayso haddaad dhiibto, inuu adiga kugu soo noqonayo ogow, ka loo soo rarayna waa adigii marka horeba ama aniga. Marka waxaan leeyahay fuqi baad heshee, haynugu sii dayn. Gubna haddaad doonto gub u qaybi, ma jeerteen. Wallaahi fulay baad tahay haddaad sii dayso. Ma Gurguurtaa muxuu kugu samayn karaa? Muxuu kugu samayn karaa? Ma ciidan uu kugu soo weeraraa buu leeyahy? Halkaasaynu ku dhegi kun harimcada soo diro. Somaliland baa kuu diyaara. Siyaasaddu hadday meel idinla wada gasho oo aynu cadow qura yeelanno, war xagga iyaga lagu soo mari maayo. Ninka iska celi, iska celi ninka. Wallahi inaanu rif kaa qaadi karin, ha iska sii dayn hubkaa. Turkina ha maqlin, Chinana ha maqlin. Waxaaga yar ka calaamadso yaro kula dagaan Daacishta 600 kilomitir ku jirta. N ta dambe ee madaxtooyada ballan waxaanu kuugu qaadaynaa Somaliland haddii wada shaqayn toosa aad la yeelato oo aynu sidaa iminka aynu waxu wada wadno, aynu waxu wada aragno, codka Direedna inaad ku soo baxdo adigu. Laakiin dhidarada halkaa ka muuqda, Niyo wadda aynu iska marino baan ku leeyahay. Dhidarada halkaa ka muuqda wadda aan iska marino. Waa cadaawad fog, waa cadaawad furfura, waa cadaawad baabiina. Hadallada ka soo baxaya Awdal baan caawimo u diraya oo maad adigu fitada ku qarsatid tad Awdal iyadaba hantilaahe. Somalilandarka ahi dhegeysta. In badan oo imika dhowr biloodaan media ka hadalnaan daawanayey. Horta berigii hore nacaskeennu wuxuu ahaan jiray 5% iyo meelaha, waxaasi 10 buu gaadhay. Halka rag isla marayo iyo halka ragga qaar ka shaxayaana kala fog tahay. Qaar baa weli waxay taagan yihiin beesha dhexe gudaheeda inay fadhaan, adduunkuna naatiya waarsu isla marayaa. Waxaan leeyahay dadka Somalilandow, waaryaadheen, si nadiifa u dhinta, si nadiifa u dhinta, si nadiifa u dhinta. Oo ninka weyne garh kale ee shaarubaa leh, qaar weliba tiifiye leh ee soo fadhiisan reerebelebe isaa kala gurayo, calaamadaha kugu qormaya, calaamadaha kugu qormaya. Adduunyadu cirkaa laysku haystaa, cirka, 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 cirka. Ninka beesha dhexe kala gurayow, waxaan iska codsanayaa ummadda Somalilandarka, ninkaa meel ku qorta, laangaabka laangaabku dhalay meel ku qorta. Halka raglinala maraya dalkeenna maanta afarta kuunaba waa lagaga soo duulay, cirka iyo dhulkaba cadowgaagu wuu joogaa, siyaasiyan iyo gacanba waa lagula dagaalamayaa. Wax kasta oo aad far kastood dhaqaajisa rag baa lagu diyaargareeyey, magacaaga iyo jiritaankaagaa lagu soo duulaanyey. Tii aad ka dagaalantay dhowr iyo siddeetankii mid ka daran baa socotaa. Dub ha la isugu noqdo Somaliland. Anigu waxa waxba kama garanayo, anigu ma garanayo. Markaasaa nacas weyn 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 intuu ka dhex kaca dadkaba odhanaya qoladna reer hebel. Waxaas waxaan Soomaalida ka maqli jiray inan xumaatay kudmo hore ku nabad gashay. Annagu cidda meesha joogta, cidda koraya khaaqlaynaysa, cidda bahalaa iska dhigaysa, cidda isu afarta point five hodeen waanu garanaynaa. Warabbi kabca, warabbi kabca ma qaadanayso 2 saacadood, warabbi kabca ma qaadanayso. Hase yeeshee waxaa loo tudhayo loona tudhayay waa la garanayaa. Waxa weeye maantaa timi soo maaha. Cabdirisaaq Khaliif ninkii la odhan jiray wuu hanjabay, Ceerigaabuu u hanjabay. Sidaanu doonaanu ku gelayna Cabdirisaaqow. Innagu dee waynu isgaranaynaa, waxaa tahayna waan garanayaa. Dhulbaanta gudihiisa waxaad ka ahaan jirtay taariikhyanna waan garanayaa. Dhulbaantaaba yaaban. Adeerow, mid baan kuu sheegayaa, taadu hanjabaysa waa Ceerigaaba soo maaha. Ceerigaaba adeer mana degtid, mana tegi kartid, umana dhowaan kartid. Waad riyootaye, laakiin horta inaad seexatay hayde adoo soo jeeda inaad riyooto may ahayn. Ballan Ilaahay waxaa nugu ah, ballan Ilaahay waxaa nugu ah in aad nafis iyo naqas nooga baahato. Adigu Ceerigaabaad ka hadlaysaaye Cabdirasaaq Khaliifow, godkaad gashaba haddii laguu geli waayo marka saa u hadlayso, xaggaad ka keenaysaa xiniyaad Ceergaabo hor ku qabanayso? Ma fadhadhakdan Xasan Sheikh ma waxaasaa dadka ku tiraad maqashiisaa? War in hoos lagu ogyo lagu yaqaano miyaad sogeyn? War ma afarta point five yaryare Toyota dhashiika gaariga saaran ayaa kula dee hayo, dee waxaan aad arki jirinba. Laakiin adiga waxaan ku leeyahay, horta shirku ha iska dhammaado, haba dhammaado. Waxa la xeerinayey iyo waxa la dhaafayey iyo waxa la waday iyo haddii ay ku dhadhami weyday, haddaanad Siciid Deni oo odhan oo aan Garoowe lagaa eriyin, aanad marba Gaalkacyo u cararin oo dalka meel aad ka gasha aanad waayin, waa haddaanaan jirinba. Marka sidaa Cabdirasaaq Khaliifow leedahay, wacadlaawe, abaallaawe, beenaale, faataa bakle Kitaab 30 baa saa gacanta u saartay ninkaaga weyn intaa soo bidaar leeg ee weliba sheekaynaya, dadku dhegaysanaya. Markaasaad haddana tidhi awalba runiga may ahayn. War Ilaahay miyaanu ku maqlayn? War miyaanu Islaamku ku maqlayn? Waar miyaad weji dambe u tudhanayn? Waar yaa ku aaminaya? Maantana adeero, Dhulbaanta raggii u talin jiray way joogaan, dee halkay marinayaan iyagay u taallaa. Adoo hus lagu yidhi oo shirkiina ka hadli kari waaye. Ceeri gaabana sidaanu danoo gelin ceeri gaabana. Dee adeer, dee malaa Warsangeli baaba dhulka ku haysataa Ceeri Gaabo. Dee adeer, nimankaa Idoor waxay wada degaan dee niman Warsangeli la yidhaahdo. War tuuladan aalaan anugu Laascaanood aan aallo, marka saddex meelood laga dhiga laba aan aallo. Soo waxaad adduunka la hor taagan tahay maaha. Qajila, isla yaaba, Ilaahay u noqda. Garasyaani baa dee maamul qaadano, Xawaadlaa maamul qaadano, Jawhar baa maamul qaadano, Afgooyaa maamul qaadan, intuba kaa waaweyn adiga. Waxaan kaga baxayaa, dhegaysta nima yahow, annagu nabad iyo wanaag iyo gogol nabadeed baa meel walba taalla. Haddii la garan waayo, dhamac iyo naaraa ka dambeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.